Samaroon guud ahaan, kuwa Somaliland dega iyo kuwa Etoobiya degaba. Waxaan rabaa beelweynta Samaroon inaan salaamo ugaaskooda iyo beelaha Canfar heshiiska fiican ee ay ku galeen Etoobiya, inay waddada tareenka jaraan, inay Etoobiya gudaheeda ka tagaan oo Jabuuti, maadaamay deegaan ka ahaayeen Samaroon iyo Canfar wada socota, inay Jabuuti gasho. Dhulka Oromo ee Ciise uu ku waxwaxsanayay, uu kuulaha ku dhex samaystana, Oromo ay dhulkeedii ku soo noqoto, soo qabsato. In Cumar Geelana aanu Jabuuti dib usii fadhiin, harakood dambena aan Jabuuti lagu cunin. Marka ay Samaroon waxa weeye iyaga iyo Canfari tareenkoodiisi soo dhinac taagaan, haddii uu inu Cumar Gelaysidhi tan iyo taaba labadaba adaa isku karsanayo tanna Khadre. Horta waxaan inuu ogay maanta inuu Khadra Xayd u soo diray Hargeysa. Caawa horta waan idinka daba geenaya, waan idin update garaynaya wararka jiraan, idinka update garaynaya maanta. Islaantii ina Xayd waxay timi Hargeysa. Ina Cumar Gelle telefoon waa aamin waaye. Wuxuu yihi: "War tareenkii khatar buu ku jiraa Samaroon." Nimankii Ciise waxay yidhahdeen 24 saac Samaroon kaga guura, 7 cashe kaga guura Saylac. Iska warlaay baa la yidhi, iska war Samaroon. Ciisow waa reerka futadaada ku ilaaliya, Etoobiya ku ilaaliya. Samaroon Ciisow waa reerka futadaada Etoobiya iyo Jabuuti labadaba ku ilaaliya. Ilaahay waxaanu ugu mahad celinaynaa, Ilaahay uga mahadnaqaynaa hadalkaa idinka soo baxay inaanu ahayn hadal nabadeeda laydinka yeelaya inaanu ahayn. Ugaaska waanu taageersannahay beesha Samaroon. Ugaaska beesha Samaroon waanu taageersannahay. Waxaanu taageersannahay dhammaan beelaha Canfareed ee ku dulman magaca Jabuuti ee deegaanka ka ah Jabuuti. Dadka Canfar iyo dadka Samaroon xaq bay u leeyihin inay isbeddel helaan. Dhulbahanta wuxuu xaq u leeyahay inuu isbeddel helo iyo Warsangeli. Garxajis wuxuu leeyahay inuu isbeddel helo. Habar Jeclo waxay u leedahay xaq inay isbeddel hesho. Sanamkaa ina Cumar Gelle iyo Cali Caaruf dhegaysan mayso Samaroon iyo Canfari, maalin dambe dhegaysan mayso. Cid dambe oo kaaga soo gurmanaysaana ma jirto. Raganimada iyo xiniyaha ku keenteen in Samaroon Etoobiyana idinku difaacdo, tareenka iyo harkoogu uu dhex maro, Saylacna aad tahdaan annakaalo waxa weeye ninkan waalale mentalka ee dhinacu aanu shaqaynayn baanu la soo hadalnay. Idinka idiin taalla. Aad baanu u soo dhawaynaynaa beelaha Samaroon iyo Canfar, aad baanu u soo dhawaynaynaa. Ina Cumar Gelle dhaaxuu harakoo ku karsaday Jabuuti, nabad ku karsaday, maadaama oo inuu Cumar Gelle ay ka goonayd inuu nabadda Laascanood iyo Tacaynaba iyo Taceergaabo khatar ku noqdo, balna waxaanu ugu qaadaynaa nabadda Jabuuti inaanu khatar ku noqonnaa, taageeraa dhallinyaradeeda, u diraa Samaroon iyo Canfar, la caawiya, la isla galaa gudaha Jabuuti, la isla galaa. Hadda marka hadhuubka kugu buuxsamo, hadhuubku markuu kugu buuxsamo, dadaadan waxba ku lahayn baa dulmigooda ka shaqaysaa. In Cumar Gello hore waxaad uga soo shaqaysay dulmiga dadka reer bari lagu hayo, in annaga Oromona laga dhigo shuuliyo, naloo xidho, sida dadka waxa weye tareenka ku ilaaliya, annana Berbera dadka ku ilaaliyo, bilaakaba kugu ag taagan inaad naga dhigato baad ugu tala gashay, laakiin xagga rabay ka socon weydi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inta ka hawl gashay dulmi diidka ah ee deegaamadoodii iyagoo lagu haysto ka soo horjeestay dulmiga caddaanka ah ee laga wada Saylac ka soo horjeestay. Beelweynta Samaroon waa beelweyn nabad ku suntan, waa beelweyn mutacaaqidiin oo caqli Ilaahay saaxiib uga dhigay, waa beelweyn dadka afka Soomaaliga ku hadla tudhaale u leh oo aan ku degdegin mushkiladooda iyo khatarahooda. Waa beelweynta ilaa iyo meesha la yidhaha Shiniile, waxa weeye Ciisow, ilaa iyo Shiniile Carab ee Canfar idinka dhinac taagan. Maantana Samaroon waa inay tashataa. Canfari waa walaalaheed, ummaddu waa isku nool. In idinka laydiin daneeyo aa tareenka harakoo la fuushaanaya baradho maaha. Samaroon iyo Canfari waa inay tashataa, waa inaad tashataan oo subarkalaayna noqotaan oo tareenkana ka goysaan xadiidka waddada. Tareenkan xadiidka inuu Cumar Gele keliyuu ku barareen ee dushiina iyo deegaankiina maraya waa inaad ka jajabisaan. Canfar iyo Samaroonay waa inaad Jabuuti gudaheeda gashaan maadaama deegaantiin. Hadda xaqiiqada la isugu imanaya. Waxba ina Xayd ha soo dirin in Cumar Geelow. Halkan baaq dheer iyo fariin waxaan u marinayaa xildhibaanada reer bari, xildhibaanada reer bari ee Saaq bari iyo Harti bari ee dowladda federaalka ku jira, gacan ku-dhiiglaha guryaheenna gubaya, gacan ku-dhiiglaha gobolladeennii nabdoonaa colaadda ku dul furay, inuu inaadeerkii aqalka sanadka idiin dhigto oo inaadeerkii halkaa maamul goboleed uga aqoonsado, dadka kalena la khamiiriyo iyo gobollada kale, idinkay ceeb idinku tahay. Waa inaad isku tashataan, waa inaad ka tuurtaan Cabdixaashi kursiga. Idinka oo Isaaqa waa inaad ka tuurtaan. Waxaan la hadlayaa nimanka Direed ee Dir Koonfureed baan la hadlayaa. Halkan waxaan baaq dheer u soo marinaya nimanka Dir Koonfureed baan halkan baaq dheer u soo marinaya. Ninkaa kaba ka tulanaysaan kabihiisaa leega. Cabdixaashi waxaa idinkaga filan in adeerkii dadkii loo dhiibay nabadda ahaa iyo dhulkii loo dhiibay nabadda ahaa halkuu marinaya waa arkaysaan.
Wuxuu doonayaa inuu dadkii iyo dalkii baabi'iya, isagaana uga wakiila. Haddana ergooyin baa u socdo ay doonayaan hubka la fasaxay inay hub kaga soo helaan, laysku laayo oo waxa weeye Habar Jecla iyo Dhulbahanta isku laayaan iyo Habar Yunis oo kow layskaga dhigo. Waxaanu idin faraynaa, Dir koonfureeday, la shaqeeya Isaaq Bari iyo Harti Bari la shaqeeya. Cabdi Xaashi waa inaad dabadda kursiga uga turtaan, waa inaa Xasan Sheikh ku khasabtaan wax kasta oo nabadda Somaliland iyo Soomaaliya ay ku soo hirgelayaan oo la isugu soo joogsanayo. Waa inaa ka wada shaqaysaan, waa in lala shaqeeyaa bulshada inta daacadda ah, bulshada inta daacadda ah ee nabadda jecel waa in lala shaqeeyaa. Marka nabad la helaabaa wax wada qabsigu iman doona. Cabdi Xaashi waa inuu ka tagaa kursigan, waa inuu isaga tagaa. Waxaanu la soconnaa labadii wiigee ugu dambeysay in ina Samaale iyo niman Jabuuti laga diray oo lacagayo sidaa oo lacagtii dadkan islaynaya dhulkooda laga qaatay inay Xamar la warwareegayaan si ay campaign ugu galaan inuu Cabdi Xaashi meeshan sii joogo. Daarood buu khatar ku yahay, Isaaq Bari buu khatar ku yahay, nolosha iyo maslaxadda dadka Soomaaliyeed oo dhan buu khatar ku yahay. Waa nin laynoo soo diray, waa silsilad basaas oo Xamar iyo federaalka la dhex dhigtay. Ina Cumar Geelle ayaa waxaan oo dhan ka dambeeya. Ina Cumar Geelle hadduu moodayo inuu kaga faa'iidaysanayo Soomaalinimadii in loo baabi'iyo, waxa weeye nin loo baabi'iyo socon mayso. Aad baan uga mahad celinaynaa dadka Direed, baanu aad uga mahad celinaynaa ee fikirka saalimka ah leh ee wanaagsan ee sharafta leh baanu aad uga mahad celinaynaa. Cabdi Xaashi waa safiirkii ina Biixi, maaha safiirkii Direed, maaha safiirkii Soomaali federaalna maaha. Fekerka uu ku shaqaynayaana waa fekerka Muuse Biixi. Fekerka Muuse Biixina waa kaa maraya maanta 2023-ka dalkii 32-ka sannadood ammaanka ahaa in guryahoodii la gubo, la baabi'iyo oo dadkoodii islaayaan. Waa in meel looga soo wada jeeda. Dhulbaantaha iyo Warsangeliga iyo Isaaq Bariga waxa weeye baarlamaanka ku jirow, waa inaad Daaroodka kalena la kaashataan, Raxweyna la kaashataan. Cabdi Xaashi waa inaa meeshaa ka eridaan sida ugu dhaqsaha badan, waynu inoo dhaafaa. Innagu intaasaynu ku ballamaynaa. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa beelweynta Kuumade ee Ogaadeen baan halkan uga mahad celinayaa. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ay u arkaan dhibaatadu meeshay ka taagan tahay. Ogaadeenow, Garxajis dagaal kuma jiro, nabad buu rabaa. Habar Jeclana nabad bay rabtaa. Ogaadeenow, reerka aan nabadda rabani waa Habar Awal. Deegaanna waa idinla leeyahay, Xashin buu deegaan idinka leeyahay. Inuu dadka reer bari isku shubo, idinkuna aa bari u soo gurmataan, waxaa idinka fiican Xashin inaa gacanta gelisaan. Ina Biixow, haddaad se Habar Jeclaya Dhulbaanta xabaalaha lagu guraya dheeli iyo Habar Yunis xabaalaha lagu guraya, waa adee warkaaga dhaqsaad u soo heli. Warkaaga dhaqsaad uga soo heli Xashin. Ogaadeenow, waxa weeye halkaa rag baa hore uga soo dhawaajiyo idinku yidhi Ogaadeen iyo nimanka la yidhaha Garxajisow u garnaqa nimanka reeraha Habar Jeclaya iyo Dhulbahantay madaxa la isu geliyey. Habar Jeclaya iyo Dhulbahantay, Ogaadeenow, isma haystaan. Garxajisna dagaal kuma jiro, Habar Jeclana dagaal diyaaru maaha. Dadku nabad bay rabaan. Kuwa nabadda diidani waa kuwa hantidii dalka qaatay, Xashin xorfadaha ka qotay ee kalluunka ku dhex beeranaya wey. Intaa annaga noo soo gurmanaysaan oo isku kaaya sii jabinaysaan, gala Xashin iminka idinku. Ogaadeenoo isugu taga Xashinoo gala, qoryaha ka qaada, guryaha ka qaada, soo dhangadeeye, soo dhangadeeye. Ina Biixow, waabaad arki doontaa indhahaagoo shana munaafaqadaad ka soo shaqaysay inay one by one uga hor timaado, sida Khadraxayd ay maanta Hargeysa kugu timi ay u cabanaysa, ay leedahay tareenkii baa khatar ku jira. Hadday Xashinina khatar ku jiri weydo, in badan baad Boqdharkayn ku warwareegtay, anaa ku tusi doona. Kadaabaa lagaa kari waay, war kadaabaa lagaa kari waay. War caqliga dad baa u saaxiibaya dhalashada iyo nasabyada ee kadaabaa lagaa kari waay. Adiga iyo inanka ahayn baa maantana isuma diidaynaya. Waxa weeye Isaaq Bari doonaya inaad dab ku shubtaan iyo Harti Bari dab ku shubtaan oo SSB iyo SSC iyo bidhibidhi ula baxaya lacagtii dadka Habar Jecle ee reer xebeedka iyo dadka Habar Yunis reer xebeedka ee ka dulmanaayeenna 10 sannadood baa dekadii kaga sii qaadateen oo biro kharaab oo inay Cumar Gelle idiin soo dhigay baa annaga kontaraad Imaaraada nooga dhigtanoo annagana lagu dayn baxay deegaamada iyada iyo dhulka iyagaa Berbera lagu dayn baxay. Waryaa kale waxaan weydiinaya, Habar Jecle reer xebeedow, dhulka miyaydan idinku wax ku lahayn? Ma waxaa tihiin clandestine baa tihiin miya? Habar Jeclo reer caymeed ma clandestine ba? Miyaydan idinku dhulka wax ku lahayn oo Berbera aydan deegaanka ahayn? Tijaarta Habar Jeclo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu faraynaa tijaarta Habar Jeclo inaanay cashuur bixin. Ma bixin kartaan cashuur, idinkuma waajibin. Cashuurtaas waa xaaraan. Nin walooba inankaaga qoriga maleeshiyaadka u sita waa inaad cashuurtiisa siisaa. Inta aynu tala aynu isugu dhannahay oo ummaddu ku wada tashanayso isugu imanayno, yaan laydin tahriibin. Ninka Berbera deganee laba qowda Berbera deganu ina cidin shilin cashuuraha iska siin. Waa nin kula midoo Habar Walaadna Habar Jeclaabaatay. Ninka kugu gubay biyo kulule iyo ka Buqdharkayn kugu gubay waa isugu kaa mid. There are have a fucking same weeyaan. Ninka Buqdharkayn kugu gubay iyo ninka biyo kulule kugu gubay waa the same way. Annaga waxba ha noo soo gurminino.
Yaan buuri laydin soo siin. Ku noqda magaaladiinni oo gala. Ciidamada madaniga ah oo magaaladiinni Berbera gala iminka, gala, cashuurta doonta, dekadda qaybtiinni doonta. Waxay imaarada aragtaan dabada baytari ka geliyo area, waxba yaana ka kala socon. Dadka reer Barow guul fiican bay noo soo hoytay. Habartii inaxaydo ooyeysaa waxay timi Hargeysa. Runtii ugaaska Samaroon si fiican buu uga ciyaaray, door buu ka ciyaaray. Dadka Samaroon ilaa Shiniila dega, waxa weeye in haddii la is ixtiraami waayo, halkaana Soomaalinimo iyo dirnimo lagu wada joogo, marka uu Ciise futadiisa xaydh ka dareemo uu yidhaahdo yaa dirahay Canfar naga qabtaay, tareenku hayna dhaafay, harkooga Jabuuti ka goyna uu yidhaahdo, xaggana uu yidhaahdo Saylac baan leeyahay oo bira soo tunta beena oo in Cumar Gelle u soo tumo, markaan Canfar iyo Samaroona wada socotaa Jabuuti bay geli doontaa deg deg. Taarka tareenkan iyo bahalkan xadiidkan iyo baradhooyinkan waa kala googoy doonaan oo baabi'i doonaan. Haddaan inii sheegay, xaqiiqadan kuu sheegay, ina Cumar Geellow, adiga iyo jaahilkan maskaxda aanay qaybi shaqaynaynin waxa uu ka shaqaynaya, jaahilkan aan maskaxda qaybi shaqaynayna ina Bixi waxa uu ka shaqaynaya aad u soo dhiibtay, iyo islaantan Dhukuro waxaad u soo dhiibtay, hadday kaaga hor iman waayaan oo lagugu soo geli waayo aqalkan aad 30-ka sannadood sixirka iyo xaydha waraabaa ku dhex fadhida, haddii lagugu soo geli waayo, weliga waxba annagaana weydiin. War waxaan farayaa dadka reer Bari, si aa u dhan tihiin, towrad cusub baa inoo dhalan doonta biidni Illaahi tacaala. Towradda cusub baa inoo dhalan doontaa biidni Illaahi tacaala. Waxaynu xaq u leenahay baynu ka rabnaa inayna siiso. Waa towrad salmiya, waa towrad ku shaqaynaysa siyaasad qaran, waa towrad ku shaqaynaysa siyaasad madaniya oo qof walba uu xaqiisa iyo sharafkiisa iyo xaquuqdiisa iyo karaamadiisa yeelan doono. Waa siyaasad aan ahayn siyaasad daalinimo ah oo nin kaliya buuran oo reer Burco ah aan ka dhiganayn maayee reer Berbere ah. La shaqeeya dowladda xaqiiqada ah ee inoo jirta, la shaqeeya. Waxba ha eeganin odagan yara hangoolkiisii meeluu dhigtala. Allahuma salli calaa Maxamed. Shalay wuxuu inagu lahaa ina Bixi caagad buu igu turo, hooyadii buu caayay. Maantana wuxuu leeyahay waxaan difaacayaa ina Bixi. Yacni hangoolkaagi baad meelaad dhigata weyday. Isaaqna ma mateshid in Cali Waraabow, cid kalena ma mateshid. Dadkana ha xiijinne. Idaacadaha lagaa kiraystay, idaacadaha macsuumad ku ahaw, marba wasaaradda warfaafinta ku ahaw, casuumad ku ahaw, meelahaagaa iska warwareeg. Nin shaqadii hadday kontraadka inuu ka dhammaaday oo yani chômagekiisii qaadanaya noqo. Faransiisku waxay dhahaan chômage. Marka qofku siyaasadda 20 sano ka soo shaqeeyo, wuxuu ahaadaa waa geesi qaran un lacag loo qoro oo dadkaa dekadda Berbera wax looga qorayo unbaad ka mid noqon doontaa. Waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhallinyarada waxa weeye reer Berbera ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, war birahan laydin duldhigay ee Imaaraadkan iyo beentan laydin sheegay waa lacagtii inuu Cumar Geela ku cunay Jabuuti weeyaan. War birahan iyo xaaraantan laydin duldhigay ee Berbera laydin qurxiyey, beentaa laydin leeyahay waxaanu samaynay block iyo block baanu samayn, waa wixii in Cumar Geele soo dilaalay lacagtoodii qaatay weeye. In Cumar Geelena maanta isagaa tareenkiisii la jajabsanayaa. Waxa weeye Canfar iyo Samaroon u midowdayo, harakood dambe u gudbaya. Wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tulaahi ma jiro. Haddaan inii sheegaya, war magaaladiina Habar Jecel iyo Habar Yoonisay midooba oo Berbera gacmaha isqabsadoo doonta cashuurtiinni, doonta, doonta cashuurtii.